لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa Suuratu Acraaf, khaasatan qisadii Nebi Muuse calayhi salaam iyo reer Bani Israa'iil. Waxaa noogu soo dambaysay Nebi Muuse oo xanaaqay mar allaala markii qoomkiisii ay dibiga caabudeen. Intaa kadibna uu looxyaalkii tuuray, walaalkii madaxa intuu ka soo qabtayna uu xaggiisa u soo jiiday, kadibna uu si fiican ula hadlay. Mar allaala markii Nebi Muuse ay ka degtay qadabkii iyo xanaaqiina, looxyaalkiisii buu soo qaatay. Waxaa ku qornaa hanuun iyo naxariis dadka Rabbigood ka cabsanaya ah. 70 nin buu qoomkiisii ka xushay sida Ilaahay tilmaamay miiqaadkii. Mar allaala markay rajfadii qabatayna wuxuu dhahay Nebi Muuse, Ilaahayow, Rabbiyow, haddaad dooni lahayd kuwaan horay ayaad u halaagi lahayd iyo anigaba. Ma waxaad noo qabanaysaa ood nagu halaagaysaa maangaabyo annaga nagamida waxay sameeyeen? Tani waa fidnadaadoo ciddaad doontaad ku dhumisaa, ciddaad doontana waad ku hanuunisaa. Weligeennii baa tahee, noo dembi dhaafoo noo naxariiso, wa anta khayru alghaafiriin. Waktub qor, waktub qor Ilaahayow lanaa annaga fii haadihi addunya, fii haadihi middaan dhexdeeda, addunyaa ee adduunkaa, xasanatan, Ilaahu xasano nagu qor. Wa fi alaakhirati, aakhirana Ilaahayow xasano nagu qor. Innaa anagu hudnaa, waan kuu soo hanuunnay oo waan u soo laabannay ilayka xaggaagee. Qaala Ilaah wuxuu yidhi, cadaabii, cadaabkayga, usiibu waxaan ku asiibayaa bihi asaga man ashaa'u qofkii aan doono, wa raxmatii naxariisteydana wasicad waxay waasic ka noqotay kulla shayin shay kasta. Fasa'aktubuhaa waan qorahayaa xasanada liladiina kuwii yattaquuna cabsanahayay oo wayu'tuuna asakaata sakadana markaa gudanahayay, iyo waaladiina kuwii hum ayagu biaayaatina aayaadkeena yu'minuuna kuwa rumaysan markaa ah. Intaasoo dhanna waan ku qorayaa buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Baryadii Nebi Muuse socota wuxuu yidhi, Ilaahayow adduunka xasano nagu qor, aakhirana saasoo kale. Waktub lana, Ilaahayow nagu qor annaga fii haadihi addunya adduunkan ee kan ah xasanatan xasano iyo wanaag, wa fi alaakhirati iyo aakhiraba, adduun iyo aakhiraba Ilaahayow xasano nagu qor. Innaa annagu hudnaa waan hanuunnay, macnaha waan soo laabanay, ilayka xaggaagaan u soo soconnayoon u soo hanuunnay. Qaala cadaabii, Ilaahayna wuxuu yidhi, cadaabkayga usiibu bihi waxaan ku asiibaa man ashaa'u qofkii aan doono, ciddii aan doonaan cadaabkayga ku asiibayaa. Wa raxmatii raxmadayda iyo naxariistaydaase wasicad waasic ka noqotay kulla shayin shay kasta. Ilaahay naxariistiisa waa waasicoo diinta laftigeeda ku camalfalkeeda waa u waasic. Xasanaadka qofku markuu sameeyo waa loo laalaabaa sida xaaladiisu ay tahay iyo daaqadiisuu diinta ugu camalfalaa. Raxmada Ilaahay waasic bay ka noqotay kulla shayin shay kasta. Xumaan haddaad samayso laguu laalaabi maayo, wanaag haddaad samayso waa laguu laalaaba. Xasano haddaad hamidood samayn weyso, xasano kaamilaa laguu qorayaa. Xumaan haddaad hamiso ood samayn weyso, xasano kaamilaa laguu qorayaa. Xasano haddaad hamisood samayso waa laguu laalaabaya. Haddaad xumaan hamidood samayso laguu laalaabi maayo. Waraxmatii wasicat kulla shay.
Fasa'aktubuhaa waan qori doonaa liladiina yattaquuna kuwa cabsanaya oo rabbigood ka baqay, wayu'tuuna asakaata sakadana gudanaya, xasanaad baan ku qori, wanaag baan ugu qorayaa. Fasa'aktubuhaa waan qori liladiina yattaquuna wayu'tuuna asakaata sakadana gudanayuu bixinahayay, iyo waaladiina kuwii hum ayagu biaayaatinaa aayaadkeenna yu'minuuna rumaynahayay, aladiina kuwaasoo yattabicuuna raacahayay alrasuula rasuulkii annabiya ee nebiga ahaa. Rasuulkii ayay raaceen kuwa rasuulkii nebi ahaa. Macnaha waxaa loola jeedaa waa rasuul, rasuulkaasoo loo warramay, lala soo hadlayuu Ilaahay la soo hadlay waaye, waa nebiga annabiya. Aladiina kuwaasoo yattabicuuna raacahaya alrasuula annabiya rasuulkii raacahayay Nebi Moxamed, annabiya ee nebiga ahaayee loo soo waxyooday, alummiya ummiga ahee umminimo loo nisbeeyey, waxna aan qorin aanna aqrinin, alladii kaasoo yajiduunahu ay helahayaan maktuuban xaal uu yahay mid maktuub ah oo la qoray, cindahum agtooda ayay ka helayaan asagoo qoran fi tawraati towraad gudihiisa iyo walinjiili injiilba. Ya'muruhum xaal uu farahaya nebigaa bilmacruufi macruufka iyo wanaagga, wayanhaahum kana reebahaya cani ilmunkari wixii munkar ahoo ay diintu diiday, wayuxillu oo u xalaalaynahaya lahum ayaga altayibaati tiibyaalkii waxyaabaha wanwanaagsan, wayuxarimu kana xaaraantinimaynahaya calayhim korkooda alkhabaa'ifa wixii khabaa'if ah oo qurun ah oo dhan, wayadacu wuxuu ka dejinahayaa canhum xaggooda israhum culayskoodii iyo waalaghlaala xargihii waaweynaa allatii taasoo kaanad ahayd calayhim korkooda. Faaladiina kubi aamanuu rumeeyey bihi rasuulka, kuwii nebigaa rumeeyey oo wacazaruuhu haddana weyneeyey, wacazaruuhu weyneeyey oo wanasaruuhu u gargaaray, u hiiliyey oo u gargaaray, waattabacuu raacay annuura aladii nuurkii unsila la soo dejiyey macahu la jirkiisa, ulaa'ika kuwaasi hum ayagu almuflixuuna kuwa liibaanahaya waaya buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Dadka xasanada aakhire iyo adduunba lagu qoraya tilmaamahooda waxna loogaga tilmaamaya yee yihiin aladiina kuwii waaye yattabicuuna raacahaya alrasuula rasuulkii raacahayay annabiya ee nebiga ahaa, rasuulkii nebiga ahaa ee lala soo hadlay ee Ilaahay la hadlay loo waxyooday, al-ummiya umminimana loo nisbeeyey, ummiga ahaa macnaha waxna aan qorin aanana aqrinin. Huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuulan minhum. Nebiga sala allahu calayhi wasalam waxna ma qori jirin, waxna ma aqrin jirin. Markuu Jibriil ugu yimid khaaru Xira ee iqra lagu yidhi, maa ana biqaari buu ku jawaabay, qaari ma ihi, ilaa Ilaahay uu tilmaamay subxaana wa tacaala rasuulkii Allow ma aadan ahayn kan hortiisa kitaab mid qora ama mid akhriyaba, walaa takhutuhu biyamiinika midigtaadana kuma qori jirin, idan lartaaba almubtiluun way shakin lahaayeen. Asagoon waxna qorin waxna aqrin, mucjiso ahaanna qur'aanka ku dul aqrinaya oo ay og yihiin yay dhahayeen asagaa soo qortay. Ka warrama hadduu wax qori lahaa. Nebigu waa u sharaf sala allahu calayh wasalam umminimada waxa ka soo haray oo dhanna waa u ceeb. Sidaa darteed ayaa Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa inuu ummi yahay. Qolaa waxay dhahaan hooyanimo loo nisbeeyey ilan aabbii muusan arkin. Aladiina yattabicuuna waa kuwii raacahayay alrasuula rasuulka annabiya ee nebiga ah alummiya umminimadana loo nisbeeyey, waxna aan qorin aanna akhrin, alladii nebigaasoo yajiduunahu ay helahayaan maktuuban asagoo ah mid la qoray cindahum agtooda ku qoran fi tawraati towraad gudihiisa iyo walinjiili injiilba. Ya'muruhum xaalo uu farahaya bilmacruufi wanaagga, wayanhaahum Uuna ka reebahaya cani ilmunkari, munkarka iyo xumaanta. Wayuxillu, uu u xalaalaynaya, lahum ayaga altayibaati, tiibyaalka, shay kasta oo tiib ahoo fiican. Wayuxarimu, kana xaaraantinimaynaya, calayhim korkooda alkhabaa'ifa, wixii khabaa'if ahoo qurun ah, diintana aan ku fiicnayn oo dhan. Wayadacu, wuu ka dejinahayaa, canhum xaggooda. Wayadacu, dejinahaya, canhum xaggooda, ama xaal uu ka dejinaya, canhum xaggooda, israhum, culayskoodii, wixii culays ah ee saarnaa, iyo waalaghlaala, katiinooyinkii, xargihii waaweynaa, allatii taasoo kaanad ahayd calayhim korkooda, isrigii markaa saarnaa. Reer Bani Israa'iil saan la socona culays baa saarnaa, ilaa Ilaahay dadka mu'miniinta ay ka baryeen: "Rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiina aw akhta'na, rabbanaa walaa taxmil calayna isran kamaa xamaltahu cala aladiina min qablina." Ilaahow, culayskii dadkii naga horreeyey aad ku xambaartay oo kale ha nagu xambaarin. Markay dembaabaan naftay goynahayaan, markay najaaso gaarta waa la goynaa, meelaan masjid ahayn laguma tukanaayo, waxaan biyo ahayn lagu weysaysan maayo, waxyaabo badan oo culays baa saarnaa. Saa darteed tii buu ka dejinahayay Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam. Wayadacu xaal uu ka dhigahayuu ka dejinahayay canhum xaggooda israhum, culaysyaalkoodii, waalaghlaala, iyo xargihii ama katiinooyinkii, allatii kaanat calayhim, dushooda ahaa. Faaladiina kuwii aamanuu rumeeyey bihi rasuulka, oo wacasaruuhu weyneeyey, oo wanasaruuhu u gargaaray, oo waattabacuu raacay haddana annuura, nuurkii raacay, waa qur'aankii, alladii nuurkaasoo unsila la dejiyey macahu asaga micigiisa, ulaa'ika kuwaasi hum aygunba almuflixuuna, kuwii liibaanay ah. Qul dheh: yaa ayuhannaasu dadow, innii anigu rasuuluullaahi, rasuulkii Ilaahay ayaan ahay oo ilaykum xaggiinna loo soo diray, jamiican dhammaantiin, xaal aad dhan tihiin idinkoo dhan. Waayo nebi kasta qoomkiisaa loo diri jiray, laakiin Nebi Moxamed ilannaasi caan baa loo diray dadka oo dhan. Saa darteed baa la yidhi: qul dheh: yaa ayuhannaasu dadow, innii anigu rasuuluullaahi, rasuulkii Ilaahay ayaan idiin ahayoo ilaykum idinka laydinkii soo diray, jamiican dhammaantiin idinkoo dhan ayaa lay soo diray. Alladii macbuudkii lahu ay u sugnaatay ayaa isoo diray, alladii allihii lahu ay u sugnaatay mulku samaawaati, samaawaadka mulkintooda, iyo waalardi arlada, laa ilaaha ilaa huu, asaga mooyee alla kaloo xaqnimo lagu caabudaana ma jiro. Yuxyi wuu nooleeyaa, wa yumiitu wuuna dilaa. Ee fa aaminuu rumeeya, billaahi Ilaahay rumeeya, wa rasuulihi rasuulkiisana rumeeya, annabiyi ee nebiga ahaa, al-ummiyi ee ummiga ahaa, waxna aan qorin aanna aqrinin, alladii kaasoo yu'minu rumeeya billaahi Ilaahay iyo wa kelimaatihi kelimooyinkiisa rumaynaya. Wattabicuuhu raaca, lacallakum waxaad mudan tihiin, tahtaduuna inaad markaa hanuuntaani, inaad hanuuntaan ayaad mudan tihiin. Sidaa ku dheh rasuulkii Ilaahayow. Qul dheh: yaa ayuhannaasu dado, innii anigu rasuuluullaahi, rasuulkii Ilaahay ayaan ahay, ilaykum idinka xaggiina loo soo diray, jamiican dhammaantiin, alladii kii xaggiisaa layga soo diray, lahu ay u sugnaatay mulku samaawaati, samaawaadka mulkintoodii hanashadooda, iyo waalardi arlada, laa ilaaha ilaa huwa, asaga mooyee mid kaloo xaqnimo lagu caabudaayena ma jiro. Yuxyii waaye alla nooleeya, wa yumiitu dila. Ee fa aaminuu rumeeya, billaahi Ilaahay rumeeya, wa rasuulihi rasuulkiisana rumeeya, annabiyi ee nebiga ahaa, al-ummiyi ummiga ahaa, waxna aan qorin akhrinna, umminimo markaa loo nisbeeyey, alladii nebigaasoo yu'minu billaahi rumaynahaya Ilaahay, rumeeye alla iyo wa kelimaatihi kelimooyinkiisaba. Wattabicuuhu warraaca nebiga tilmaamahaa leh, lacallakum waxaad mudan tihiin, tahtaduuna inaad markaa hanuuntaani. Wa min qowmi Muusa.
Nebi Muuse qoomkiisa ummatun ummad ayaa ka mid ah, yahduuna hanuuniya dadka ayay bilxaqi xaqa ku hanuuniya dadka, wabihi xaqana yacdiluuna ku cadaalad fala oo dadka ku xukmiya, xaqana ku dhaqma oo ku camalfaloo ku cadaalad fala ayaa ka mid ah. Wa min qowmi Muusa, Nebi Muuse qoomkiisa ummatun ummad ayaa ka mid ah, yahduuna ku hanuunisa dadka bilxaqi xaqa iyo wanaagga, wabihi asaga waa xaqiiye yacdiluuna ku cadaalad fala oo cadaalad ku sameeya oo dadkana ku cadaalad falee ku xukmiya. Dad noocaasaa markaa ku jira Nebi Muuse qoomkiisa calayhi salaam. Wa min qowmi Muusaa, Nebi Muuse qoomkiisa waxaa ka mid ah dheh ummatun ummad, ummad ayaa ka mid ah, yahduuna hanuuniya dadka bilxaqi xaqa ku hanuuniya, wabihi yacdiluuna asagana ku cadaalad fala oo sameeya, ayagana ku dhaqma dadkana ku cadaalad fala. Dad noocaasaa markaa ku jira Nebi Muuse qoomkiisa. Waqtu qor Ilaahayow lanaa annaga fii haadihi addunya adduunkan ee kan ah xasanatan wanaag nagu qor, wa fi alaakhirati aakhirana saasoo kale, innaa anagu hudnaa waan soo laabanay oo waxaan u soo hanuunnay ilayka xaggaagee. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay cadaabii cadaabkayga usiibu bihi waxaan ku asiibaa man ashaa'u ciddii aan doonaa, wa raxmatii naxariistaydana wasicad way ka ballaarnaatoo way ka waasic noqotay kulla shayin shay kastay ku waasic noqotay. Fasa'aktubuhaa waan qori doonaa liladiina kuwii yattaquuna, ama waan qorahayaa kuwa Ilaahay ka baqay oo wayu'tuuna asakaata sakadana bixinahaya, iyo waaladiina kuwii hum ayagu biaayaatina aayaadkeenna yu'minuuna rumaynahayay, kuwaasoo dhanba adduuni aakhira xasanaan ku qori. Aladiina kuwaasoo yattabicuuna raacahaya alrasuula rasuulkii raacay annabiya ee nebiga ahee loo soo waxyooday alummiya umminimadana loo nisbeeyey waxna aan qorin waxna aan aqrin, alladii nebigaasoo yajiduunahu ay helahayaan maktuuban xaal uu yahay kii la qoray cindahum agtooda fi tawraati, maktuuban mid la qoray asagoo ah cindahum agtooda ayay ka helahayaan fi tawraati towraad gudihiisii, waalinjiili injiilba lagu qoray, ya'muruhum xaalo uu farahaya nebiga bilmacruufi wanaagga, wayanhaahum kana reebahaya cani ilmunkari munkarka iyo waxay diintu inkirtay, wayuxillu u xalaalaynaya lahum ayaga altayibaati qiibyaalkii waxyaabaha fiicfiican oo dhan, wayuxarimu kana xaaraantinimaynahaya calayhim korkooda alkhabaa'ifa wixii khabaa'if ah oo qurun ah, wayadacu wuxuu ka dejinahayaa canhum xaggooda israhum culayskoodii iyo waalaqlaala katiinooyinkii allatii kaanad ahaa calayhim korkooda kuwa ku xirxiran. Faaladiina kuwii aamanuu rumeeyey bihi rasuulka oo wacasaruuhu weyneeyey oo wanasaruuhu u gargaaray u hiiliyey oo waattabacuu raacay annuura nuurkii iyo iftiinkii alladii kaasoo unsila la dejiyey macahu asaga la jirkiisa waa qur'aankee, ulaa'ika kuwaasi hum almuflixuuna ayagaa ah kuwii liibaanay. Qul dheh yaa ayuhannaasu dadow innii anigu rasuuluullaahi rasuulkii Ilaahay ayaan ahay oo ilaykum xaggiinna loo soo diray jamiican xaalo aad dhan tihiin dhammaantiinba, alladii macbuudkii lahu ay u sugnaatay ayaa xaggiisa layga soo diray mulku samaawaati samaawaadka hanashadoodii waalardi arlada, laa ilaaha ilaa huwa asaga mooye mid kaloo xaqnimo lagu caabudaayna ma jiro, yuxyii waaye alla nooleeya wayumiitu dilah ee fa aaminuu billaahi Ilaahay rumeeya wa rasuulihi rasuulkiisana rumeeya dadow annabiyi ee nebiga ahaayee lala soo hadlay alummiyi umminimadana loo nisbeeyey qoraalii akhrin la'aan ahaa, alladii kaasoo yu'minu rumeeya billaahi Ilaahay iyo wa kalimaatihi asaga laftigiisa nebigaasaa alla iyo kelimooyinkiisaba rumeeyeye idinkana rumeeya, wattabicuuhu raaca rasuulka lacallakum waxaad mudan tihiin tahtaduuna inaad hanuuntaan. Wa min qowmi Muusaa Nebi Muuse qoomkiisa ummatun ummad ayaa ka mid ah yahduuna hanuuniya Oo dadka ku hanuuniya bilxaqi xaqa, wa bihi xaqana yacdiluuna, ku cadaalad fala ayaa markaa ka mid ahoo fiicfiican. Waqatacnaahum 12 asbaatan umama. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.